Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna Madaxa Howlgalka Midowga Afrika ee Taageerada iyo Xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM Danjire Elhadji Ibrahim, ku-xigeenkiisa Mudane Mukhtaar Cusmaan Kheyre iyo Taliyaha Ciidanka markaasi AUSSOM Sareeye Guud Sam Kavuma. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Howlgalka AUSSOM, hirgelinta qorshaha kala guurka amniga iyo dardargelinta howlgallada socda ee markaasi lagula dagaallamayo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ee dalka ka jira. Wasiir Fiqi ayaa uga mahadceliyay AUSSOM doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan sugidda amniga, xasilinta dalka, gaar ahaan qeybta koowaad iyo kaalintooda howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu xoreeyay magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Bariire ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo ka dhacay kadib waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM oo markaasi iskaashanaya, halkaas oo dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo kooxda ka tirsan. Weli magaalada Bariire waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, halkaas oo si rasmi ah ay fariisin markaasi uga sameysteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.